الحمد لله الذي قد وهبا عباده المقربين الأدبا، ثم الصلاة بالسلام تلتقي على نبينا عظيم الخلق، وبعدها كأحسن الأخلاق يرقى بها صاحبها المراقي. فأولا راعي مع الله الأداب بترك الإثم وبفعل ما وجب، وحسن ظن وتوكل رجاء، حب وتوحيد ومن خاف نجا. وقر نبيه وعظم سنته، قدم على كل الورى محبته، وبر والديك ولتطعهما، تفز وصل أيا بني الرحمة. بجل كبيرا وارحم الصغيرا، وساعد الضعيف والفقيرا، وكن شجاعا صابرا كريما، وشاكرا وفطنا حليما، وذا أنات وحياء وارفقي، وكن أمينا وتواضع واصدقي، تحل بالعدل وبالإحسان والعفو والوفاء والإتقان، صن اللسان واحفظ الجوارح، أحب كل مسلم كن ناصحا، تقبل النصح من الثقات، وكن محافظا على الصلاة، ووقتك اشغله بالانتفاع بهم، والمال فاحفظه عن الضياع، بهمة تعلم المفيدا، وطالع الكتب تنل مزيدا، واحترم الكتاب والمعلما، وأكرمن ما استطعت العلماء، أقبل وأنصتن للمحدث، وقدم الأكبر في التحدث، بالخير فانطقا وإلا فاصمتي، وقبل نقل خبر تثبتي.
Macnaha fasir.
الحمد mahad dhammaanteed lilaahi alla ayay u sugnaatay, alladii allahaasoo qad xaqiiqee wahaba u hibeeyey cibaadahu addoommadiisa almuqarabiina ee lasoo dhoweeyey aladaba edeb. Humma intaas kadib assalaatu ammaan dhammaanteed bis taltaqii la kulmaysa bisalaami nabadgelyo calaa nabiyinaa nabigeena dushiisa ha ahaatee cadiimi alkhuluqi ee akhlaaqda weynaa. Wa bacdu intaas kadib haaka qaado axsana alakhlaaqi akhlaaqtii ugu weyneyd, yarqaa wuu korayaa bihaa axsanu akhlaaqdaas saaxibuhaa kii saaxiibka la ahaa almaraaqi meelaha sarsare. Fa awalan marka hore raaci ilaali maca Allaahi ilaahay maciis aladaba edeb bitarki alithmi dembi ka tegitaankiis, wa bificli maa shay samayntii maa wajaba waajibay, wa xusni dannin malaha oo la wanaajiyo, wa tawakulin iyo tala saarasho, rajaa iyo rajayn, xubbin jacayl, wa tawxiidin tawxiid, waman shaqsigii khaafa baqaa najaa wuu badbaaday. Waqir weynee nebiyahu nebiga alle, wacadim weynee sunnatahu nebiga sunnadiisa, qadim hormari calaa kulli lwaraa makhluuqaadka oo dhan maxabbatahu nebiga jacaylkiisa, wa barra u baari samee waalidayka labadaada waalid, waltutic adeec humaa labada waalid, tafuz waa liibaanaysaaye, wasil xiriiri ayaa bunaya wiilkaygiiyow alraxima qaraabada, bajil weynee kabiiran kan weyn, warxam u naxariiso alsagiira kan sagiirka ah, wasaacid u kaalamee addaciifa kan tabarta daran, waalfaqiira iyo kan faqiirka ah, wa kun ahaw shujaacan mid geesi ah, saabiran oo sabraya, kariiman oo wanaagsan, wa shaakiran mid shukrinaya, wa fatinan mid caqli leh, xaliiman dulqaad leh, wadaa anaatin kaadsiiyo mid u saaxiiba ahaw, wa xayaa'in mid xishood u saaxiiba ahaw, warfuq dhimri, wa kun ahaw amiinan mid aamin ah, wa tawaadac isdullee, wasduq run sheeg, taxalla.
Qurxi bilcadli cadaalad, wa bilixsaani iyo ixsaan, waalcafwi dhaafid, waalwafaa'i oofin, walitqaani sugid. Sun ilaali allisaana carabkaaga, waxfad xifdi aljawaarixa xubnahaaga. Axibba jeclow kulla muslimin muslim kasta, kun ahaw naasixan mid u nasteexeeya. Taqabbal aqbal annusxa kuwa annusxa naseexada min athiqaati dadka lagu kalsoon yahay ka aqbal. Wa kun ahaw muxaafidan mid xifdinaya cala asalaati salaada, wa waqtaka waqtigaagana ishqalhu ku mashquuli bilintifaaci wax ku anfacaya, walmaala maalkaagana faxfad xifdi hu maalkaaga can idayaaci dayac ka xifdi. Bihimmatin go'aan qaadasho xoog weyn tacallam ku baro almufiida wax faa'iideynaya. Wa taalic daalicayso alkutba kitaabta tanal waad gaaraysaaye masiida dheeraad. Waxtarim ixtiraam alkitaaba kitaabka waalmucallima iyo mucallimka. Wa akrimanna karaamee oo karaamee ma istatacta intaad awoodid alculamaa culummada. Aqbil soo qaabil wa ansitanna u dheg raarici lilmuxadithi kan sheekaynaya. Waqadim hormari alakbara kan weyn fi taxaduthi sheekaynta. Bilkhayri khayr fantiqan ku hadal, wa ilaa haddaadan khayr ku hadlaynina fasmut iska aamus. Wa qabla naqli khabarin war soo guurintiis ka hor tathabbat sugo.